Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kusoo dhawaada barnaamij gaaban oo ku eegayno ururka dhalinyarada federeeshinka degmadaasi Hadhagaala oo maalmaha nasashada qabta howlo mutadawacnimo ay ka mid yihiin beerista geedaha kala duwan ee kor loogu qaadaya bilicda iyo qurxinta magaaladaasi Hadhagaala. Dhalinyarada oo iskooda isku xilqaamta ayaa waxay sidoo kale ka shaqeeyaan nabadgelyada xarunta tareenka maalmaha uu tareenku soo galo, islamarkaasina iyagoo kaashanaya hay-adaha nabadgelyada ayaa waxay sidoo kale ka qabtaan howla mutadawacnimo oo dhinaca nabadgelyada iyo sidoo kale caawinta dadka aan qaadan karayn ee gaadhiga raaci karayn. Haddaba dhalinyaradan oo kula kulana xilli ay beerayeen geedaha ayaa waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururkaasi dhalinyarada federeeshinka degmadaasi Hadhagaala, Mudane Cumar Dharaar Yuusuf, oo ka warbixinaya shaqooyinka ay qabtaan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Dharaar Yuusuf. Waxaan ahay gudoomiyaha dhalinyarada federationka degmada Hadhagaala. Maalmahan ba waayadan ba waxaan ku howlanahay sidii magaaladan Hadhagaala aan bilicdeeda aan u ilaalin lahayn, ay u noqon lahayd meelo moogtahay, meel moogtahay dhirtu ku badan tahay oo moogtahay magaalo bilicles ay u noqon lahayd baan ku howlanahay ka maamul ahaan. Waxaan arkaysa waa dhalinyartii la shaqaynaysay maamulka ka mid ahayd federationka. Iminka waxaa noo suurtooday oon magaalada ka dhex beernay 200 oo geed ayaa iminka magaalada dhexdeeda wadooyinka aan ku beernay. Waxaa ka mid ah geedahan aad arkaysa baa ka mid ah shanta geed. Meeshan waa xaruntii booliska horteeda oo wadadii weyneed ee magaalada. Iyadna saad arkaysa shantaa geed baa ku beeran. Waxaa kaloo waddo kasta waxaan ku beernay ilaa 10 geed, 15 geed baan ku beernay. Taasaan weliba haddana aan subax kasta iyo galab kastaba aan moogtahay ka warhayno biyo waraabinteedii iyo moogtahay ka warhaynteedii intaba aan ku hawlanahay. Sidoo kale kana waxaa qayb nagala qaatay hooyooyinka, hooyo Fatxiyo oo kale, waa dadka u firfircoon xagga moogtahay horumarta in dhalinyar ahaan in nala garab gala. Annaguna gargaarkaas ayaan moogtahay hawshaas ayaan wadnaa. Moogtahay waa hawl weliba annaka naga saaran, mas'uuliyad naga saaran tahay. Waxaanan ahay dhalinyartii magaaladan, cid kale oo dhalinyar oo ay sugaysa ma jirto, annaga ayaa ka saarnay. Waxaan leenahay meeshii beerta moogtahay geedaha lagu barcaminaye oo xafiiska beeraha ay noo sameeyeen, halkaasaan geedaha ka soo qaadanaa, kadibna magaalada ayaan gelinaa. Saasaan moogtahay magaalada aan ku dhareynaa taas.
Sidoo kale dhalinyaradan waxay ka shaqeeyaan howlaha kale ee mutadawacnimada oo maalmaha tareenku soo galo ayaa waxay ka shaqaystaan oo shaqooyin mutadawacnimo ay ka qabtaan xarunta tareenka oo maalmahaasi ay u tahay maalmaha suuqa. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo iyaguna nooga warbixinaya faa'iidada uu leeyahay tareenku. Guud ahaan maalintaasi oo ah maalinta degmadu ay ka shaqaystaan shaqooyinka dhalinyaradu ay camalna ka helaan tareenka ayaa waxaa dhalinyaradu ay sidoo kale ka shaqeeyaan shaqooyinkaasi horumarineed ee magaalada kor loogu qaadayo bilicdeeda. Waxaana waraysi la yeelanay mid ka mid a la talinta dhinaca amniga oo ah haweeneydan oo nooga warbixinaysa bal shaqooyinka ay qabtaan iyagoo iskaashanaya dhalinyarada.
Aan taabano dhan waliba, muhiimaddu waa ammaanka. Ammaan la'aana cidba ma socoto. Sidaa waxaan ka codsanaynaa warkayga saaka intaaba ku eedlaa waa kaa hooyo. Bilicdasaan ku shaqaynaynaa bisiga bilicdu waa indha eega, waa muuqayga. Qofka soo socday wuxuu naga arki karaa meel cawl iyo meel dhir leh. Ubadku waxay ku kaceen inay 200 oo xabo inay beeraan ay xagga weliba wadooyinka aw dee naga soo horeyna dee muuqabadayna wadane muuqa inaan hagaajino waan rabnaa. Wallahi xafiiska beeruhuna unooba sameeyba se baahidiina way wadaan dee haadaaye ubaxan haye hooyo.
Guud ahaan dhalinyaradan federeeshinka ayaa waxay qabtaan shaqooyin kala duwan oo dhinaca qurxinta bilicda iyo kuwo kaloo mutadawacnimo ah. Waxaana xafiiskiisa ku wareysanay guddoomiyaha ururkaasi dhalinyarada, Mudane Cumar Dharaar Yuusuf, oo ka warbixinaya shaqooyinka ay qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Dharaar Yuusuf. Waxaan ahay gudoomiyaha federationka degmada Hadhagaale ee dhalinyarta. Waxaana fadhina waa xafiiskii dhalinyarada. Xafiiskani waa xafiiska dalada guud ee dhalinyarta. Wuxuuna moogtahay magaaladuna xarunta degmada Hadhagaale waxay ka kooban tahay saddex urur, saddex qabale. Waa qabalaha koowaad, qabalaha saddexaad, qabalaha afraad. Saddexdaa ururba waxay leeyihiin saddex urur bay leeyihiin oo xubnahoogii maamulkoogii aan usoo dhisnay. Maamulkoogana annagaa si guud moogtahay aan uga sii warhayna oo dalada guud bay hoos yimaadeen, ninka hoos yimaadeen.
Sawiraantooda kuwaas xaggaasaan ku dhejinay oo kuwaas waad aragtaa oo ururadii weyn soo kala gadisnaa aan soo maray. Waxaan leenahay haddana shir toddobaadla ah oon ku kala war qaadano wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomay, oo dhammaan ururadoo dhan saaka gelinkii subaxii hore noo qabsoomay ayaa jiray, oo guddoomiyaasha ururada, maamulada ururada dhalinyarada liigaga aan xaggan ku kulannaa jirta. Run ahaantii dhalinyarta wax badan baan u haynaayo, xitaa aqoonsiyada dhalinyarta halkan baan ku bixinaa, oo dhalinyarta oo dhan macal kuwa qabaliyada dibadda ah, Gabi, Gorgoor, waxaa oo dhan way dhisan yihiin dhalinyarta. Urur kastaba way dhisan yihiin, qabale kastaba liiskoogana magacdooda waan dejisanay, waan haysanaa oo gidaarkaasaan ku dhejinay. Aqoonsiyadana si guud baan xaggan aan uga bixinaa. Baalka waxaan arkaysa xeer hoosaadkan waa xeer hoosaadkii ururka dhalinyarada federationka degmada Hadhagaala. Markaas si guud shaqooyinkuna si fiican bay noogu socdaan, ay noogu socdaan. Iminkana waxaan iminka inaan u talaabsanaan jirnaa qalabkii dhalinyarta ay ku maarroobiyeen. Waxaan wadnaa library, libraryga oon goobtan xarunta madadaalada dhalinyarada aan ka dhex furayno, si dhalinyartu xagga akhriska ugu soo ay ugu soo jihaysmaan. Buugaagtan aad arkaysa iminka waa buugaagtan dadka tabarucaad ay noogu keeneen. Degmaduna iyadna qaybteedii way ka qaadatay, way ka qaadanaysaa oo way soo wadaa. Laakiin waxaan baaq u dirnay dhalinyarta gobolka City, gaar ahaan kuwa degmada Hadhagaala u dhashay, meel kastay joogaan dunida dacaladeeda. Iminka buugaan nagu soo aadan baa jirta oo noo soo wadaan, annaguna goobtii baan u hagaajinay, goobtii akhriska, shelfiyadii buugaagtii iyo waxaan diyaarnay wixii oo dhan baan diyaarnay. Toddobaadadan dhexdeedana inaan librarigaasi habsami la'aan u furno, ay dhalinyartuna wax ku akhristaan baan ugu talagalnay confederation ahaan.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo dhallinyaradan ayaa mid ku dayasho mudan, islamarkaasina shaqooyin horumarineed oo dhinaca gargaarka iyo gurmadkana sidoo kale ka qayb qaatay ee galbeedka gobolka City. Waxayna sidoo kale taageero kala duwan gaadhsiiyeen shacabka barakacayaasha ee ku sugan tuulooyinka ay kusoo barakaceen ee degmadaasi Erar oo ah Casbuli ilaa Caska, kuwaasi oo shaqooyin lagu diirsado ka qabtay xilli aan kula kulanay iyagoo gargaarkaasina ka qayb qaadanaya. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Hadhagaalo oo ah magaalo qadiimiya oo magaalo xadaarada iyo dhalinyaradu ilbaxnimada ay ku horeysay ayaa waxay dhallinyaradin hormood u noqdeen inay ka qayb qaataan shaqooyinkaasi horumarineed. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaabnaa ee gaarka aan ku eegayna howlaha dhalinyaradu ay ka qabtaan degmadaasi Hadhagaala. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya amaano Allah.